Markay ku beegnayd sannadii 1880-kii baa nin reer Berbera ah oo lagu magacaabi jiray Wacays Xirsi wuxuu soo kaxaystay safar iskugu jira kuulo, dhar qaaliya iyo waxyaalo badan oo wakhtigaas aad loo xiiseynayay. Safarkiisu wuxuu ku jeeday dhulka Ciideed oo uu ka soo jeeday Mataan Ciideed. Waqtigaasna waxaa dhaqan ahayd qofku marka uu rabo inuu meel aanu u dhalan uu u kaxaysto safar ama uu rabo inuu alaab u iibgeysto, wuxuu ku khasbanaa inuu helo ama uu sheegto qofuu u noqdo magan. Maganta haddaan si cad micnaheeda kuugu sharaxo, waa qof qaadaya mas-uuliyadaada nafeed iyo weliba tan maaleedba. Tusaale ahaan, ninka inanlayaalka ah oo la yaala ama la degan reerka uu gabadha ka qabo, waxa mas-uuliyadiisu ay saaran tahay oo haddii xoolihiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo difaacaya waa reerka xaaska uu ka qabo ama reerka markaa uu la degan yahay. Ilaa meeshii isagu uu kasoo jeeday ma joogo, oo wuxuu jooga oo uu ku dhex jiraa reerkii uu gabadha ka qabay. Taas micnaheedu waa reerkaas wuxuu u yahay magan, lamana taaban karo. Iyaguna waxay ka xigaan geeri, naf iyo maalba way ku difaacayaanin si ay u ilaashadaan sharaftooda. Sababtoo ah haddii qof magan kuu ah gacmahaaga lagala baxo ama la dilo ama xoolihiisa la dhaco, gabdhahaagu way ku guurseegayaan. Xataa wiilashaada ama wiilasha dambe oo faamilkiina ah waa lagu cayn doonaa oo waxaa la dhihi doonaa reer hebel magan ma galaan. Haddaba Wacays Xirsi wuxuu soo magan galay oo uu soo sheegtay magaciisa nin lagu magacaabi jiray Xirsi Jabane oo ay isku reer ahaayeen Mataan Ciideed. Waxay ka sinaayeen qabiilka kore, laakiin waxay kala ahaayeen kala jilib ama kala laf. Wacays wuxuu islahaa mar haddaad sheegatay Xirsi Jabane, waxba kaaga iman maayaan Mataan Ciideed, sababtoo ay tahay waa ninay isku qabiil yihiinoo ninkaasuu kaaga xishoonayaa. Xirsi Jabanena waa nin reerkiisu talada intooda badan iyagu ay hayaan. Wuxuu kasoo jeedaa reer aada loo maamuuso oo leh awood ciidan ama awood maamul iyo mid ciidanba. Wacay safarkiisii wuxuu soo wadaba wuxuu soo gaaray cariga Ciideed. Markuu meel dhexe soo marayay, intaanuu soo gaarin meeshii uu u waday inuu safarka ku furo iyo guryihii uu rabay inuu safarkiisa ku furo, jidka waxa uu istaagay Mataan Ciideed iyo kooxdiisii. Mataan wuxuu su'aalay Wacays: "Warheedhe, safarkaagu yuu ku wajahan yahay ama yuu ku socdaa ama yaad magan u tahay?" Wuxuu yidhi Xirsi Jabane isagoon waxba ama wax bala ah filayn. Intuu qoslay Mataan buu wuxuu yidhi: "Waryaa ku yidhi ninaan Mataan ahayn baa cariga Ciideed la magan galaa?" Kadibna intuu xoolihiisii kaxaystay oo awrtii uu Xirsi uu watay Wacays watay oo uu furtay buu isagoo faramaran wuxuu soo diray Wacays. Awrtii iyo wixii saarnayd oo dhanna wuu kala haray. Wacays suu usoo socday isagoo dhib qaba oo murugaysan wuxuu u yimi guryihii Xirsi Jabane, waana u sheegay dhibtii uu kala kulmay Mataan Ciideed. Xirsi Jabane markaa wuxuu ku khasbanaa inuu u qalab qaato siduu xoolaha uga soo celin lahaa Mataan Ciideed, ilaa ninkii isaga maganta u ahaa oo soo sheegtay baa farihiisa lagala baxay, xoolihiisii oo dhanna dhinac loo leexsaday. Markii hore Mataan dhaar buu ka tuuray inuu xoolahaas midh ka mida dib u celiyo, laakiin muddo kadib markii la arkay xaaladdu inay qaraaraatay oo Xirsi Jabanana dhallinyaradii beeshiisa ahayd ay kacsan yihiin oo ay rabaan inay dagaal wax ku doontaan, odayaashii beeshu waxay ku khasbanaadeen inay xoolihii si walba ha u soo celiyeene Mataan Ciideed inay kasoo celiyaan, marka laga reebo laba kuulood oo la dhihi jiray loo yaqaanay Makaawe. Labadaa kuulood wuxuu Mataan Ciideed dhaar ku maray inaanu gacantiisa ama qoortiisa ka bixin doonin, isagoo ku xaragoonaya sidii xoole uu isagu leeyahay. Laakiin xoolihii intii kale Mataan Ciideed waa laga soo qaaday, waxaana gacanta loo geliyey Wacays Xirsi. Wacays Xirsi taas ma garaysan oo gabayo buu ka tiriyey isagoo ku calacalaya sababta looga soo celin waayey ninka la yidhaahdo Mataan labadiisii kuulood oo ahaa markaas kuulo qaaliya oo dadka xilka haya ama dadka madaxda ah iyo dadka awoodda wakhtigaas le oo geesiyada ah keliya qoortooda la geliyo.
Xirsi Jabanana wuxuu u tiriyey gabay kale isagoo leh: marti baa tahay, inaad isgaabisid baa la rabay, waan kuu maqanahaye, mar haddii xoolahaagii laguu soo celiyey iska daa. Intaas kadib waxaa dhacday inuu gabaygii uu tiriyey Xirsi Xirsi oo uu maqlo Mataan Ciideed. Mataan Ciideed markuu gabaygii maqlay wuxuu u yeeray Wacays Xirsi, wuxuuna guddoonsiiyey kuushii. Wuxuu yidhi: nin yahow, kuulahan intay manfaco hadday lahaayeen waan soo difaacsaday e qaado. Keliya waxaan rabay inaan ragga meesha jooga ku xininyo taabto inaan aniga maahe qof kale lasoo magangeli karin, ee adiga Wacaysow cadaawadi nagamay dhexayn. Hadda kadib haddaad arliga ciideed safar usoo kaxaysanaysidna waxaad ku khasban tahay inaad aniga isoo magangashid. Wacays marxaba buu yiri, oo wuxuuba isyiri mar haddii labadii kuulood aad u qaylinaysay oo qaaliga ahayd Ilaahay kaaga soo qaaday Mataan, iska intifaacso. Waxayse ugu darnayd markii Mataan uu doono inuu guursado oo intuu gabar mansab, sharaf, qurux iyo reer abwaana ah oo weliba aada loo qadariya ka dhalatay intuu doontay si sharafle loo siiyey, haddana markay aqal galeen uu ku yiri: adna waxaa tahay boqoradii ciid, adna waxaanay boqorkii ciideed, adna waxaa tahay boqoradii hablaha ciid e nin laba nin sidoodii aynu u wada noolaano, bannaanka markaynu joognana aynu nin iyo naag isqaba iska dhigno. Waxaa lagu ogaaday in labadoodu aan wax xiriira dhex marin markii la qabtay tartan boodo ah oo weliba laga boodayo meelo aada u dhaadheer ama guryo la dhisay korkooda laga boodayo. Tartamadaas boodada ah ninka iyo naagtu markay guur galaaniin kadib way daciifi jireen, awoodoodu way yaraan jirtay, inta badanna awood uma yeelan jirin inay guryaha la dhiso oo dhiskoodu aadka u dheeryahay ay ka boodaan. Laakiin Mataan iyo gabadhuu guursaday waxayba ka boodo badiyeen dadkii dhallinyarada ahaa oo meesha joogay, bootintana la dheelayay. Dadkii shaki baa galay, waxaana loo yimi gabadhuu qabay Mataan. Waxaa lagu yiri: gabarey, adiga laguma guursanina kalena kulama aqalgeline, sidee waxu jiraan, welima gabartaadii baa tahay? Waxay tiri: haa, oo ninankani wuxuu igu yiri adna boqoradii baa tahay ciideed, adna boqorkii ciid baanahay, kulama rabo inaad ilmo dhashid, inaad waldhacdid, inaad rafaadid oo quruxdaadu isbedeshee, sidaada iigu joog. Layaab ma lahayn oo nin hore u yaqaanay Mataan taas wax weyn umay arkin. Waa nin wax walba laga filayee. Markuu gabadhii degsaday wuu intuu maalinkii dambe geed la fadhiyo tegay oo shir ah buu wuxuu tiriyey gabay cay ah oo uu ku cahayayo xaaskiisa iyo weliba sodohdiisa. Xaaskiisa wuxuu ku sheegay mid aan quruxdeedu ay tahay keliya casaanta iyo dhaldhalaalka maahane aan caqiibo kale lahayn, isagoo ku matalaya Rooble dhacda, halka islaanta sodohdiisana uu ku sheegay mid aan caaqibo lahayn, gabadheedana rabaayad fiican tarbiyeynin. Waqtigaas way wada degan yihiin Mataan iyo xaaskiisu, wax dhibaato ah kama dhexayn, laakiin ninankani isagaa wuxuu ahaa dhibaato abuur. Xaaskiisii markay maqashay gabayda cayda ah oo iyada iyo hooyadeed uu ku wado oo uu ka tiriyey meesha golaha ah, way carartay oo waxay aaday reerkoodii. Reerkoodiina warkii way maqleen. Markaas waxay dhaar ku mareen gabanadii u joogay reerkooda ama ilmo adeeradeed inay Mataan Ciideed kow kaga siin doonaan. Laakiin ninankani waxba iskagama tirinayn oo wax walboo loo sheego oo la dhaho ama waa lagu hanjabayaa ama waa lagu dilayaa, wuxuuba u arkayay cid isaga ka awood badani inaanay adduunka joogin. Reerkii gabadha uu qabay Mataan waxay soo dirsadeen yaal iyagoo leh: waxaanu rabnaa ninkaa in naloo ka furo gabadhayada ama uu noo furo. Mataan wuxuu yiri: waan furayaa, laakiinse marka koowaad waa inaad xoolahaygii iisoo wada celisaan. Xoolihii baa loo soo wada celiyey. Ugu dambeynna meel fagaara ah buu wuxuu ku furay xaaskiisii. Ceebtuse waxay dhacday muddo yar kadib markii la maqlay Mataanoo leh igama furna xaaskaygii, oo waxaanay iiga furnayn xoolahaygii layma soo wada celin, laba neef baa ka maqan. Reerkii gabadha uu ka qabi jiray waxay raadiyeen labadii neef oo ka maqnaa, iyagoo raba inay u keenaan Mataan si uu qiil uu gabadha ugu sii dheganaadaba uu u waayo. Bay waxay maqleen Inuu Mataan yiri, "Gabadhaas anaa guursaday, welina igama furna, xataa haddii aan furayna cidi iiga dambayn mayso, oo anoo boqorka ciideeda waa kee ninka gabar aniga mar xaaskayga noqotay iga daba guursan kara?" Walaalaheed iyo ilmo adeeradeed caray ismadax mareen, xoolihii labadii neef dib bay ula noqdeen. Isla waqtigaasna waxaa u yimi nin oday ah oo sharaf iyo maqaam leh. Wuxuu soo doontay gabadhii uu Mataan Ciideed furay, waana lagu daray. Mataan Ciideed waxaa loo keenay warkii ahaa in xaaskiisii hore oo uu lahaa waa qabaa ay igama furna in nin uu guursaday, aroosna ay tahay. Waa nin faduulka faduusha iyo masiibada loo macaaneeyey. Maalinkii dambuu intuu dihiisii soo heensaystay oo jicsinkiisa hore u qaatay buu soo dhaqaaqay, wuxuuna soo maray geed lagu shirayo. Markaasaa waxaa la yidhi, "War Mataanow, xaggaad u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Hebla reerkoodii," oo uula jeedo xaaskiisa gabadh uu qabi jiray oo uu furay reerkoodii. Waxaa la yidhi, "War maxaa ka doonaysaa? Gabadha waa furtay, waana aroos oo ninbaa qabee." Wuxuu yidhi, "Mindhaa malakamoodkaygii." Ereygaasaa ereygaf ku noqday. Markuu soo dhaqaaqay oo uu reerka dhinacoodii soo aaday oo uu yimina, wuxuu yimi iyadoo gabadhii aqal weyn loo gimaamaday oo ay aroos ku tahay, aqalka gudihiisii ay ku jirto, waqtiguna ay tahay goor barqa ah, halka ninkii gabadha guursaday iyo dhowr ilmo adeeradeedana iyo odayaal ay fadhiyaan geed wax yar u jira aqalka reerka arooska loo dhisay. Waxba iskagama tirin, siduu u soo socday buu aqalkii ka soo istaagay. Markay arkeen wiilashii ilma adeeradeeda oo awalba caro madax maray, bay intay soo dhaqaaqeen waramo soo qaateen bay ka daba yimaadeen. Markaasuu Mataan waxba iskagama tirin, aqalkii buu hore u galay. Waxaa la yidhi, aqalka gudihiisa ugumay gelinoo kumay diline, gabadhii baa qaylasoo tiri, "Gurigayga ha igaga dhex dilinina nina kane." Bannaanka markuu usoo baxay oo iridda yimi bay shan wiil oo gabadha ilma adeeradeeda waran la dhaceen. Mataan Ciideed dhulkuu u dhacay, ismana difaaci karin, ilaa waxaa la yidhi biyo kaa badan waa ku hafiyaane. Waa la dilay. Waxaa la yidhi ereyadiisii ugu dambeysay waxay ahaayeen, "War ilma adeerayaalo, waa i disheene, madaxa ama timaha ciidda iiga qaada." Wuxuu lahaa timo dhaadheer, wuxuuna diidayay timihiisa ciiddu inay taabato, isagoo leh, "Timaha ciidda iiga qaada ama madaxa kor iiga qaada ciidda, si aanay haweenkii ciideed ii arkin madaxaygoo ciid leh." Waxaa la sheegaa Mataan Ciideed oo ahaa ninkaas sidaa u gardarrada badan in magtiisa ay reerkiisu u qaateen 200 oo halaad, weliba markii hore ay shardi ka dhigeen in la siiyo magtiisa ay noqoto 300 oo halaad, laakiinse waa laga diiday. Ugu dambeynna waxaa la isugu yimi magtiisu inay noqoto 200 oo halaad. 200 oo halaad waxay u dhigantaa laba nin magtoodii. Ma u qalmaa haddaba Mataan Ciideed in magtiisu ay noqoto 200 oo halaad, mise wakhtigaas geelaan micno badan lahayn oo dadka aada uga tiro badnaa oo magtuba intaasay ku jaango'nayd? Sheekadan Mataan Ciideed iyadoo looga hadlayo ama looga sheekaynayo si tafatiran waxaa soo gudbiyey qoraaga Maxamed Faarax Cali Idaajaa. Halkan haddaa ila soo gaartay, fadlan subscribe ii saar. Mahadsanid.